بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad kana mid ah suuratu Yuusuf oon kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaa nooga dambeysay markii laga qabsaday wiilkii la kaaliya liido Binyamiin oo Yuusuf calayhi salaam uu ka reebtay iyo xukunkii lagu xugmiyey wiilka inuu waxaday, ninkii waxadana asaga la reebanayo. Xukunka marka ayada ay wateen oo ayaga dhulkooda lagu xugun tagay ah, ayna ku dhaheen walaalkii baa hore tuug u hayo, waa hore u xaday, hadda kow uma ah, waa qows tuuga ah. Yuusufna uu naftiisa ku qarsaday, adinka ayaa ka shar badan oo beenaad sheegaysaan camal. Waxay dhaheen Yuusufow, wiilkan aabihiis baa aada u jecel inuu dayo qofka naga reeba ayay ku dhaheen. Yuusufna wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan reebanno qof aan dembi ku haynin, marka ayada haddaan suubinana dembiilyaal ayaanu nahay buu yidhi. Falama stay'asuu, falamaa goortii stay'asuu ay quusteen, minhu wiilkii xaggii ay ka quusteen inay soo daysadaan oo la raaciyo, ayay khalasuu soocmeen, najiyan xaale ay yihiin kuwo faqaayo. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, koodii ugu weynaay ayaa wuxuu yidhi, alam taclamuu, miyaadan ogeyn walaalow, anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiinna mawhiqan kalsooni oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay, wa min qablu horaana sooma ogediin, maa faratum ay tafriidukum gobodfalkii aad ku fasheen, fii Yuusufa Yuusuf aad ku fasheen. Falan abraxa ka zuuli mahayo al arda dhulkan xataa ya'dana ilaa uu idmo lii aniga abii aabbahay u idmo, aw amse yaxkumullaahu alla uu xugmiyo lii aniga alla uu xugun kale ii qoro, halkan ka zuuli mahayo ayuu yidhi. Wa huwa alla ayaa khayrulxaakimiin, inta wax xuguntana ugu khayr badan buu ku yidhi Yuusuf. Goortii wiilkii inay soo daystaan oy wataan ka quusteen oo la yidhi ninkan xugun baa ku dhacay, maxkamad go'aankeeda lagu haystaa, ayay gooni u soocmeen owlaadu Yuusuf. 10ka wiile isku bahdahay baa gooni u istaagay, way isla faqeen, yacni way showreen. Kii ugu weynaa uguna akhyaarsanaa, shalayna soo dhahay hadilina ee ceel ku tuuru, ayaa wuxuu ku dhahay, walaalahayow soo ma ogdiin aabbihiin inuu kalsooni adag inla yeeshtay, taasoo alla xaggiis ka ahaatay, horena waxaad u suubiseen soo ma ogdiin buu yidhi. Yuusuf ayaa dayacdeen, anigu marka meeshaan ka zuuli ma hayo, noqoni ma hayo ilaa uu aabbahay i dhahaas imaaw oo ii idmo inaan arlada ku noqdo, ama uu Ilaahay xugun kale igu xugmiyo, halkan ku dhimiyaana, xugun kale imaadyaana, wiilkii lidayaana, ilaahu xugun min Allaahi ka yimaado, halkan ka zuuli ma hayo, inta waa xugmisana Ilaah baa uu khayr badan buu yidhi. Waa ninkii ugu akhyaarsanaa. Ruwaybali Yahuudda iyo magacyo noocaasa lagu sheeg sheegaa, magaciisa muhiim ma aha, waa ibnu Yacquub ayuu ahaa, nin akhyaar ugu da'weyna u ah. Waa ninka horeba ugu yidhi hadilina ee ceel salkiis ku tuuro, socotada ayaa laga yaabaa inay wadatee, ninkaa ayuu ahaa. Wuxuu intaa u raaciyey, adinka iska baxa, anigoo haraya ayuu go'aan ku qaatay. Irjicuu laabta ayuu yidhi, ilaa abiikum aabbihiin xaggiis aada, oo faquuluu waxaad u dhahdaan, yaa abaana aabbahaynow, inna bnaka wiilkaada saraqa wuu xaday, wamaa shahidnaa markhaatina kama noqonin, ilaa bimaa shay mooye calimnaa aan ogaanay, wamaa kunnaa maanan ahayn lilghaybi waxa maqan xaafidiina kuwa xifdiyo. Waxaad ku dhahdiin buu yidhi, daardaaran ayuu siiyey, iska laabto reerihii, dembigu noqdo aabba u taga ayuu ku yidhi, oo waxaad ku dhahdaan aabbo wiilkii yaraa wax buu xaday.
Annagana waxaanu markhaati ka ahayn in alaabtiisa laga soo dhex bixiyey wax kaa un baan markhaati ka nahnay, waxaan ogeyna markhaati kama noqoni karno, oo waa ku caddaatay warka asaga ah. Markaan ballanta kaa qaadaynina inuusan wax xadaynin, wax maqan bay aheedoo anaga wax maqanna ma xifdisin, aqoon uma lihin bay ku dhaha ayuu yidhi. Weliba wuxuu ugu sii daray, was'al ilqaryata, magaaladii aan joognay dadkeeda weydii, allatii taasoon kuna ahayn fiihaa dhexdeeda. Bal Masar ayaan joognay, dadka arlada joogay oo xukunka wax ka dhagaysanayay hal warsad ayuu yidhi, haddaan wala kalsoonayn. Walciira safartiina weydii, allatii taasoon aqbalna aan soo qaabilnay fiihaa dhexdeeda, safaraydaan la soconayna weydii ayuu yidhi. Wa ina anugu la saadiquun, run sheegyaalaan nahnay yidhi. Ma maqlaysa? Wuxuu ku yidhi arrintan baa dhacday, annaka waxaan goobjoog ka ahayn un baan markhaati ka nahay. Bal waxaad weydiisaan magaaladii aan joognay xukunka ka dhacay iyo safartayna la socotay, arrintaana wada qabsatay, kaligaan ma ahayn, annagana run baan sheegaynaa aabbow, warkaan ku dhaha ayuu ku yidhi. Warkaan ku dhaha ayuu ku yidhi. Way soo kaceenoo shiikhii bay u imaadeen nabigii. Waxay dhiheen, aabbow, arrintan baa dhacday, warkii shalay baad ka cabaadaysa ayaa dhacay, wiilka yaraay wax buu xaday, xukunkeenna ayaana lagu qaaday oo waa nagala reebtay. Qaala wuxuu yidhi, bal iskaba dhaaf inuu warkaas jire e, sawalad way qurxisay lakum adinka anfusukum, nafyaalkiina ayaa amran arrin idiin qurxiyey. Shalay shirqoolka aad Yuusuf ku rideen ee aad kana ku rideen been baad ii sheegaysaan buu ku yidhi. Fa sabrun, fa amrii arrinkaydu sabrun waa sabar kaasoo jamiilun wanaagsan buu ku yidhi. Waa iska sabraya. Casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ii keena bihim ayagu jamiican dhammaantood, labada wiil kii hore Yuusuf ee muddo fog maqnaa ii kanba Ilaahay inuu ii keena ayuu mudan yahay. Innahu alle huwa asagu alcaliimu kii aqoon badan oo xaalkaydii waxaan ku sugnahay og way, alxakiimu kii falsan wax kastaba meeshay ku habboon yihiin dhiga way, welishin iga dayaci maayo. Warkaan markuu duqu ku dhahay, watawallaa waa ka jeestay canhum xaggooda, waa ka tagay wa yacni. Wa qaala weliba wuxuu yidhi, yaa asafaa tiiraanyoy kaale buu yidhi. Asafka waxaa la yidhahdaa murugada aadka u xun baa la yidhahdaa. Calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa aan u murugaysanahay. Wiilkii waa kasii bootay, Yuusuf buu ka soo bilaabay. Yaa asafa calaa Yuusuf ayuu yidhi. Wabyadad way caddaatay caynaahu labadiisii indhood min alxusni murugo darteed bay la caddaatay. Fa huwa asagana kadiimun mid la caburi wey, car iyo ciil darteed ayuu la baktinahayaa. Maxaa yeelay wiilkii hore daraad ka dayacmay, kana waa sii dayacmay, waa da waxuu haya malay. Yuusuf sidii ugu oynayu labadii indhood beelay, indhaha madowgii saarnaa ayaa ilinta qulqulaysa oo faraha badneed dhacaanka ka waday way wada caddaadeen, dam waxbaba ma arkaba. Calaacal buu meesha la fadhiyaa. Way la hadleen, waxay ku dhaheen, hadda Benyaminaaba maqane, ninkaana waa la haystaa oo hadda nin dayacmay ma ahee, Yuusuf maxuu ugu haystaa aday dheen niyo waa u naxeen, xogoo naxtin baa gashay. Yuusuf saas ugu haysay labadii indhoodaad beeshay, warkaan jooji abba way dheheen, ninkaa ka sabar. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi allaan ku dhaaranee, tafta'u laa tafta'u ka zuuli ma haysid, tadkuru inaad sheegayso Yuusufa Yuusuf sheegaysid, xataa takuuna ilaa aad ka ahaatid xardan baaba, aw amase takuuna aad ka ahaatid min alhaalikiina kuwa dhintay. Waxay ku dhaheen, ilaah baan ku dhaaranee, ka tegi ma hayso, ka zuuli ma hayso ilaa aad Yuusuf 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 ku hayso, ilaa aad yacni xaradan qof oday ahood yani isku cantatabay waxbaba kala ogeyn oo sariirta kor yaalla aad ka noqotid amaba aad ka dhimatid, intaad yani caqligaada shaqaynaaba Yuusuf dayn ma haysid ay ku dheheen. Yuusuf dayn ma haysid ayay ku dheheen. Qaala wuxuu yidhi, innamaa ashkuu waa uu sheeganayaa bathii calaacalkayda iyo wa xusnii Murugtaydu ila Allaahi, Alla unbaa u sheeganayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Alla xaggii, maa shay baan ogahay, laa taclamuun, aadan ogeen buu ku yidhi. Horta wuxuu yidhi, adigu waxba idiin sheegan ma calaacalka calacalayana. Bathiga waxaa la yidhaahdaa qofka kolkuu murugta intuu cesho waayo bannaanka usoo bixiyo, uu bilaabo inuu yani taa ilaa i gaargaar iyo ilaa i sakhir iyo waxyaalahan ka kaca. Xusnigana waa intuu awoodda uu leeyahay waxa uurkiisa ku jira murugada inuu qarini karaa, ama markuu soo bixiyo celin waayo bathi Allah yani waa sii waa fardhinaya. Weliba nabi uu ahaa, waa loo waxyoonay Yuusuf inuu nool yahay, uu heli doono in lagu ramaya dhici karta. Meesha uu nabiga saan ka lahaa, shareecadeen waxay leedahay qofka hadduu masiibo ku dhacdo istirjaac wax la ansuubina, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adkaartaa baa ducada la akhriyaa, ducada iyada ayaa la akhriyaa: Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Intaa baad akhrin, waxaa laga yaabaaba Ilahay in wax ka khayr badan kugu bedelo. Wayna dhacday. Umu Salama oo sayidkeeda ka dhintay ayuu nabiga sala Allah alay slam iyadoo aad u murgaysan ayuu ku yidhi ducadan akhrisa. Markaasa waxay ka tiri, haddiin akhristo wax Abu Salama ka fiican oo imaada male nabi way tiri. Ayaama markii la joogayba Anas ba usoo diray nabigu, bal soo fiir uu yidhi, war nabigaa ku sheeg sheegay, wa Nabi Maxamed sal slam guursadayba nabigaa ka khayr badan Abu Salama. Way ogaatay. Waa duco cajiib ah, dadka akhriya ku dadaal, waa laga yaabaa inay asarkeeda arkaan. Haddii adkaar ama duco ama sunno soo aroortay lagu sheegay inaad ku dhaqantaa fiican, in dhagta un laga maqlo waxba tiri mayso, in lagu dhaqmo ayaa fiican. Nacam, waxaa kaloo jirta masiibo qofka hadday ku dhacdo ama ay wax ku dhacaan inuu Ilaahay u cararaa la doonaya, ma inuu aadna u cararo ma fiican. Haddii aadna u carartid faqri, baab faqriga lagu furay. Hadda ka hor nin toogsido gacanta taagtay taajiri lama sheegin, laakiin Ilaahay xaggeeda u kacdid waa ku deeqaya, yarzuquka min xaysu laa taxtasib, meel aad waxba ka sugaynin wax kaa siinaya, kuna dayici maayo. Amaa dhibaa igu dhacay, yaa tolkaygiiyow, yaa ree hebelow, walaalow iyo gargaar, waxaad ka kacdid oo labada sacbood horsatid, adduunkana waad ku sii ridmeeni, faqrina waa lagugu furi, adoo dulaysan waad ka tegi, aakhirna lagu qabsanaya. Mas'alo baaba mas'ala ma fiican, wax weydiis ma fiican. Xataa waxaa fiican dhib kastoo ku haya inaad qarsatid ayaa fiican, Ilaahay bas u sheego waxaad Ilaahay. Shareecada marka ma ogolo gacmo hoorsiga iyo taagashada iyo isii. Waxaa ka fiican adoo garashka inta galatunka wax ku qaado, maanta wax la soo hoyto aad cuntid caawa adiga imaam, badelka qof shaxaad weydiin leed. Magaalooyinka qaarkood haddaad tagtid, hadda magaaladaana joogno fiican tahay maasha Allah, wax shaxaad la yidhaha nafta lagaaga jaro. Magaalada soo geshado shana gaariga inta kaga dhegan, shan inta kaga ii dhiib, kuwa ii dhiib leh haddaad fiiriso qiiqaa ka wada kaca. Ii dhiibtasay magaalada ku joogaan weligood. Ya waa waxay gaaran. Hadda ka horaa meel intaan tagay aad looga tuugsada ayaa mid ii dhiib ii dhiib ku hay xogo lacag yar u dhiibi. War waxaan ma rabay, wax fiican ii dhiib buu yidhi. Mogta waxaan soo xasuustay macallin beriga jaamacadda dhiginaya ayaa wuxuu yidhi ninaad tuugsadi kuy riyaal aan u taagay halkoo riyaal kan hoo waa diidi kuy. War waxaan ma rabay, wax fiican ii dhiib buu dhahay. Gacantaan jaabka geliy kiina waan ka soo ceshta kuy. Intaan wax u soo wada ayuu u malaynaya kiidu ma jaabka shitaa ka dhaqaaqay ee maskiin aaba tahay, waxay noo lagu siima iska qaad. Waa dulli. Xataa waxuu ku xisaabtamaya qofka kale jaabkiisa waxa ku jiro waxa ugu fiican inuu ka qaato ayuu rabaa. Taasna sax ma aha. Adigoo cambuulo gelay soo gato iska karsa habeen imaan subaxa ku dhanto, balow aadan intaa wax weydiin lahayd shareecada manhi bay ku tahay, ma fiicno. Nacam. Falamaa goorta istay-asuu ay quusteen minhu wiilka xaggii ay ka quusteen ay khalasuu soocmeen najiyan xaala ay yihiin kuwo faqaayo, yacni shawr ayaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kooda u weynaayey wuxuu yidhi alam taclamuu miyaadan ogeen walaalahayow anna abaakum abihiin Qad akhada, inuu qaaday, calaykum, korkiinna, mawhiqan, ballan adag inuu qaaday, minal alle xaggiis ka ahaaday, kalsooni inuu idinka qaatay. Wa min qablu, horaanna, maa faradtum, ay tafriidukum, gaboodfalkii aad ku fasheen sooma ogediin, fii Yuusufa, Yuusuf aad ku fasheen. Falan abraxa, ka zuuli ma hayo, alarda, dhulkan ka tegi ma hayo, ayuu yidhi, xataa ya'dana, ilaa uu idmo, lii, aniga uu idmo, abii, aabbahay, aw amase yaxkum allaahu, alla uu ka xukmiyo, lii, aniga. Wa huwa alla ayaa khayrulxaakimiin, inta wax xuguntana uu khayr badan. Irjicuu, laabta, ayuu yidhi, ilaa abikum, aabbihiin xaggiis u laabta, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, yaa abaana, aabbahaynow, inabnaka, wiilkaadii, saraqa, wuu xaday, tug buu noqday wiilkeena, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, mana markhaati kicin, ilaa bimaa shay mooye, calimnaa, aan ogaanay, alaabtiisa in laga soo bixi unbaan aragnay anagu, wax kale waxba kama ogin. Wamaa kunaa, maanan ahayn kolkaan ballanta kula gelaynay, lilghaybi, waxa maqan, xaafidina, kuwa xifdisan, wax maqan waxba kama ogeyn. Wiilkan arrintan suubina haddaan dhihi lahayn, xeelad kale unbaan mari lahayn, kaama wadna inay dheh. Ninkii boqorka ahay wanaagsana iyagu nagu diray. Was'al, weydii, alqaryata, qaryada lama weydiinaya, ahl alqarya way, dadka magaalada jooga weydii, reer Masar, allatii, taasoon kuna ahayn, fiihaa, dhexdeeda, walciira, safraydina weydii, allatii, taasoon aqbalnaa, soo qaabilnay, fiihaa, dhexdeeda, wayna anuku la saadiquun, kuuri sheegay ayaanu nahay. Warkaanu dhah saan ku dhaha wuu yidhi adiga. Qaala, wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, bal iska dhaaf warkaas, wax jira ma aha. Sawirad, way qurxisay, lakum, adinkabay idiin qurxisay, anfusukum, nafyaalkiinna, amran, arrin bay idiin qurxisay, fa sabrun, fa amri, arrinkaydu, sabrun, waa uun sabar, kaasoo jamiilun, wanaagsan. Casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yaatiyanii, inuu ii keeno, bihim, ayagu, jamiican, xaal ay idil yihiin, Ilahay oo iyagoo dhan i keen way. Innahu eebbo huwa asaga ya alcaliimu, kan aqoonta badan ah, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan. Watawallaa, waa jeestay Yacquub calayhi salaam, canhum, owladiisa xaggood buu ka jeestay, oo waqaala, wuxuu yidhi, yaa aasafaa, murugadaydiyey, tiiraanyadeydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf korkii aan u murugaysanahay. Wabyadad kaali wa yacni tacaali uu yidhi. Wabyadad, way caddaatay, caynaahu, labadiis indhood, min alxusni, murug darteed, fa huwa asaga kadiimun, mid la caburi wey, cero iyo cil ayuu la rafaadsan yahay. Qaaluu, waxay dhaheen, tallaahi, alla baan ku dhaarannay, tafta'u laa tafta'u, ka zuuli ma haysid, tadkuru, inaad xusaysid ood sheegaysid, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka haato, xardan, baaba, aw amase takuuna, aad ka haato, min alhaalikiina, kuwa halaagsan, ilaa oodi dhacaanka ka dhammaaday aad ka noqotid oo isku dardarantid amaba aad ka geeriyootid, Yuusuf warkiisa lagaa keli waay. Markan bay ku dheheen. Qaala, wuxuu yidhi, innamaa ashkuu, waa uun sheeganaya, bathii, calaacalkaydu, iyo wa xusnii, murugadaydu, ilallaahi, eebweyne un baan u sheeganaya, wa aclamu, laa ilaa kayrih, cid kale ma ah, wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, alla xaggii, maa laa taclamuun, waxaad ogeen waan ogahay ku yidhi. Way soo baxeen, safar bay ku soo laabteen. Wuxuu daardaaran siiyey ilmahaydiyow, haddii aad magaalada gashaan, bal raadiya labada wiilba, Yuusuf iyo walaalkiis raadiya yidhi. Yuusuf meeqaa sano raadiye ayuu yidhi, raadiye nimanka baadi gooba, waxaa laga yaabaa safarey dhulkaa u socota inay qaadateen. Qaala, wuxuu yidhi, idhabuu, baxa, fataxasasuu, raaraadiya, soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, innahu amri sha'ni laa yay'asu, ma quusto, min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay kama quusto, ila alqawmu alkaafiruun, qolo gaalo un mooye. Wuxuu yidhi, war harsabrine, ha quusanine, naxariista Ilaahay waa waasace, wiilasha soo raadiya. Qofka naxariista Ilaahay ka quusto waa un qof gaal ah. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun, soo maahayn aayad kale? Naxariis alla qofkii ka kaaftooma ka muslim ah. Qofka muslimka waxaa la rabaa daa'iman inuu Ilaahay rajeeyo. Waa waasan ah. Ilaahay wuxuu yidhi, raxmadayda iyo caradayda, raxmadayda soo hormartuu yidhi.
Waxaa kaloo aayad Qur'aan, xadiid aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: raxmadayda shay kasta way ka waasac noqotay, raxmatii wasicat kulla shay, soo mahay? Raxmadda Ilaahay waa waasac, wayna bilaaran tahay. Inaad daa'iman rajadiisa ku jirto, khawfan iyo wadamcan, waa damac ku jiro, kana cabsa oona rajay, saasaa la rabaa, bayna alkhawf wadamac. Ilaahay kana baq oona rajay, intaasaa la rabaa. Weligaa rajay, adduunkana khayr ka rajay, aakharana janno ka rajay. Waxaa kaloo xadiidka loo xadiis qudsi ah: ana cinda danni cabdi bi, addoonkayda halkuu maladiisa agteedaan ah, meesha ayuu ii malaysta ayuuna iga helayaa. Marka Ilahay inuu khayr ka filatid, wanaag ka filatid, horumar ka filatid, waxaasaa la doonaya. Aakharana janna tan ugu weyn aad ka filatid, ama inaad quusatid sax ma ah. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen, galitaankan ay hadda galayaan waa markii saddexaad ay u galayaan arda Misr, ay soo galayaan, Yuusuf u imanayaan waay. Falamaa goortii dakhaluu galeen calayhi korkiisa ay qaaluu dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, boqorow ama casiizow, mudan oo kaleeto waay, waa wasiir, ninka wasiirka maaliyaddaas haystaa. Masanaa waxaana taabtay annaka iyo wa ahlanaa ahalkaynaba adduru dhibaata, waji'naa waa nimid, waji'naa waa nimid, waji'naa waxaan la nimid bibidaacatin badaaca ayaan la nimid, taasoo musjaatin la tarcinayo. Ee fa awfi, oofi, lanaa annaka noo oofi, alkayla beegga noo oofi, oo watasadaq sadaqayso calaynaa korkayna ku sadaqayso, ina Allaha eebweyna yajzi wuu abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaystay. Kolkay u soo galeen waxay ku dhaheen: casiizow, dhib baa nagu dhacay, waa abaartii iyo idimka Ilaahay waxa waay iyo duqi murugudiisii, ayaga naftigiisa waa dhalay, way la murgoonayaan, dhibkaasaana haysta bay dhaheen. Waxaan la nimid bidaaca musjaad. Tarciska waxaa la dhahaa gaala markuu nirgaha dhalo oo markaa ku cusub yihiin waa lasoo tarciyaa, hasha ma taracsamaya, cunugu ma socon karaa akorto, yacni badeeca oo tabar daran aan wadna wax lagu gadan karin waa, ama madfuucatin la reebaya wada oo ninka arkab iska riixay, ruuxan wax ma ahayn naga duglale aan wadanay dhehen, wax lagu gadan karoo fiican ma wadanno. Ayaan dhaweetay markii wiilka laga reebanayay say u soo noqoni waynin, asaga ayaaba badeecadii wateen u celi oo rag ku dhex geli, taasay ku soo noqdeen wax ku gateen. Laakiin maanta waxba fiican ma wataan, waxaan yaraan wadanay dheheen, waa un badeeca oo wax la tarcina akorota ah ama madfuuc aho ninka arkaba iska riixay, tanaan wadanay dheheen. Ee balbeegga noo oofiyo, wax fiican ma wadatiin hana dhihin. Watasadaq calay, nagu sadaqaysay dheheen. Nagu sadaqaysa laba nooc baa loo fasiraa. Xoolo fiican ma wadane, waxaa iska kay sadaqaysa waa middo. Ma aha wiilkayna na sii oo han raacin nagu sadaqaysa inaad na siisid oo ka caafi wixii loo haystay, labadaba waa la dhahaa. Warkan bay ka codsadeen. Weliba waxay dhaheen dadka yacni mutasadiqiinta Ilaahay wax fiican buu ku jizeeyaa, way tarqiibgeliyeen warkaan ay ku dhaheen. Yuusuf ayaamihii hore wiilku marna ka reebanayay marna keena uu lahaa, wax xaggiisa ma aheen. Kadaalika kidnaa liyuusufaan soo marnay, waxaasoo dhan waxyuu ku socday, ha u sheegin baa lala. Hadda waa kan isagoo la hadlaya, marka arrinta inuu sheego rabo. Ayadan daahirkeeda sida ka muuqatana Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaah baa amray inuu u sheego hadda. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku suubiseen, biyuusufa Yuusuf io wa akhiihi walaalkii, inaad garaacdeen, rafaadayseen, ceel ku tuurteen, wax ma ogtihiin? Rag way dhibeen, maxaa yeelay Yuusuf kolkii ceelka ku tuureen oy safarayda ka soo baxsatay oo waa beeca ay dhaheen walaalahay aan raaca ma dhihina, cabsi amay ku dilaan darteed oo safarayda kaga dorto, cabsi uu ka qabo walaalihiisa darteed oo safarayda ka dorto. Ma ogtihiin buu yidhi, id waqti antum adinka jaahiluuna kuwa wax magarad aad hayden, wax magarta aad hayden. Qaaluu waxay dhaheen: a innaka adigu la'anta adigu Yuusuf, Yuusuf miyay dheheen yaabniiniyo? Qaala wuxuu yidhi: ana Yuusufu, Yuusuf baa nahay anigu, Wa hada kana akhii, walaalkay wa. Ilaah Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay daahirka ayaddan sida ka muuqato wuxuu watay maaha Yuusuf ee waa Ilaahay amarkiisu waxay ku socday u sheeg baa layidhi. Qoladii way rafaadeen, ninka adiga ah waa indhabeelay, intaanaaba ugu filanba yacni dhibaato iyaga naftooda. Qad mana Allahu, alla waa galladaysta xaqiiqee, calaynaa korkayna. Innahu sha'niye man yattaqi, qofkii baqo oo wayasbir sabro, fa ina Allaha alla laa yudiicu, ma lumiyo, ajra almuxsiniin, kuwa acmaashooda wanaajiya Ilahay ma lumiyo yiri. Camalkooda qof camal wanaajiya Ilahay kama luminayo. Waa yaabeen nimankii, waa yaabeen. Markuu yidhi Yuusuf aan dhahay, kana walaalkay wuxuu ugu daray Ilaahay baana galladaysta ayuu yidhi korkayn aniga walaalkay. Muxuu ku galladaystay? Muddaan kala maqnayn oo isku aan keenay anagoo boqor ah, nabi ah, mulki haysta, ladan ayuu isu kaan keenay. Taasoo gallad ma. Wuxuu weliba u raaciyey arrinta ma taqaanin buu yidhi, dhibka meeshay ka timid maya. Man yattaqi wayasbir, qofkii Ilaahay ka baqo oona sabro, waxay dhahaan waa labada rugni oo shay kastoo fadiilo ah ama darajo ah lagu gaaro. Haddii rabtid inaad darajo fiican gaartid, labadan la kaale, ama inaad meeshaan ka soo ruclaysid meel fiicana gaartid, hayhaatay ka tahay. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu buu Ilahay yidhi. Markay samreen ayaan a'ima lagu daba deeday ka dhigna ku Ilaah reer Banu Israiil markuu ka hadlay, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Qofka hadduuba sabri waayo oo wanaagga ku dul sabri waayo, waxyaalaha kalena ka sabri waayo, Ilaahayna ka cabsani waayo, darajada uu rabay ma gaarayo. Xasba inta adiga waxaan soo marnay markii xabsiga laga bixinaya iyagoo leh Yuusufo waxaan kuu aragnaa nin wanaagsan inaad tahay. Daa'iman qofku markuu wanaag uu gaaro Ilahay xaggiis ah, darajo unbaa kor u kacays, darajo unbaa kici, darajo ayuu kici. Haddii labadan rugni uu qofku helana, waxaa weeye labada rugni oo kullu fadiilati, fadli kasta labada rugni lagu gaaro waay, looga noqoni maayo. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi Allaan ku dhaaranne, laqad aatharaka, wuu ku doortay Allaahu alle, calaynaa korkayna buu kaa doortay. Wain kunnaa waxaanan anigana lakhaadiina kuwa gafsan. Ilaahay baa in doortayo, yacni adiga iyo adigu waa lagu doortay. Maxaa lagu doortay? Min jihati alkhalqi waalkhuluqi yani watasarufi waalxukmi walnuwaat, waxaasoo dhan lagu doortay. Khalqiga quraxda waa ka quraxsanaa, khuluqiga dabciga waa ka wanaagsanaa, mulki baa la siiyey, tasarufka tacaamulka adduunkana ma usoo shaqo tagay, nabina waa laga dhig, meel kastaa lagu doorto, intaasoo dhan baa Ilaahay ku doortay. Qaala wuxuu yidhi markay calaacaleen dheheen dembiilaan nahanay, dembigayaa ku caddaaday. Qaala wuxuu yidhi laa tahriiba, wax canaan ah, calaykum korkiinna ma ahaanin, alyowma maanta, yakfir Allahu alla ha dhaafo, lakum adinka idiin dhaafo, wa huwa asaga ayaa arxamu raaximiin, inta raxmata kan ugu naxariista badan leh. Bal fiirade dhibaatadii faraha weyneed oo asaga soo gaartay oo xabsi u sii galay oo rafaad badan soo dardaray, ninkaa dib uma fiirin. Waa nabi Ilaahay, wax ka weynoo fiirin see lagu gaara hadda fadiilada. Man yattaqi wayasbir an dhahna sooma waxaas qofku ku dhib inaad u sabartaa la rabo, garuun isku soo qaado lama. Haddaa dadkeenan maanta ahaan lahayn oo walaalkaasaa ku yeeli lahay oo adigu boqor ku imaan lahay, horta haddii la soo xanuujiyo horta soo garaac, xogoo garaac bal horta yara xanuuji haddii le iska daya meesha hore kama yimaadeen. Wuxuu yidhi maanta cid in haysata malaha, canaan male, citaab male, aadayn male, dambi li raacana male, antum mudlaqa, waa iska fasaxantihiin buu yidhi. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam maalinkii Quraysh fatxu Maka uu qabsaday oy gacmaha kor u wada taagteen oy tabaroo idil ka dhammaatay, waxay ku dhaheen mataqaanaa walaalkan ugu wanaagsan noqo ay ku dhaheen, kun khayra akhin wabnu khayra akhin, waxaasay ka kaceen. Wuxuu ku dhahay idhabuu antum udlaqa aqul lakum kama qaala Yuusuf liikhwanih, Siduu Yuusuf walaalihii u dhahay baa idin dhaha ayuu yidhi. Waata iska baxa yidhi, fasaxantiin, waxba idin ma haysta. Waa dhibeen, dhib adduunka qof loo geystay inta loo geystay ku dhibeen. Beledka adduunka ugu jecel ay ka saareen, Ilaahay ayuu ka caabudi weeyey. Asigoo sujuudsan bay madheer halkaas ka saareen gel, waxay ku marjiyeen calal nabar intay ku dhufteen habashee. Waa fasaxantiin uu yidhi. Waa yaabeen. Nabigaana waa la kadalik. Nacam. Idhabuu, wuxuu ku yidhi, idhabuu kaca oo biqamiisii qamiiska, idhabuu taga oo biqamiisii qamiiskaygan la tago, qamiiskiisa u dhiibi. Haadaa kan ah, fa alquuhu tuura qamiisku calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura ayuu yidhi. Ya'ti wuu imaanayaa basiiran xaaluu yahay mid wax arkaya, ama ya'ti wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arka. Nacam. Wa'tuunii ii kaaliyo biahlikum ahalkiina ilmaada ajmaciina xaalan idin shihiina yidhi. Ahalkiina dhanba ii keena adinkoo idin. Wuxuu ku yidhi qamiiskan qaada, aabbahay wejigii kaga dhufta, indhihii ka madoobaad way usoo noqoni doonaan, adinkana ehelkiina dhan soo aruursada oo soo dega Misr. Ka soo guuru yidhi abaartii rafaadka, arda boqortooy usoo kaca. Wujadada siday yeeleen, qamiiskay la baxeen. Walamaa goortii fasalad ay soocantay, ay baxday baa laga wadaa, alciiru safarti, owrta markay baxday oo arda Misr ka soo baxday oo arda Kancaan Falastiin ay soo aaday, u soo kacday meeshii reerahan ay deganaayeen, ayuu qaali yidhi abuuhum aabbahoodu halkaa joogo, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf shiirkiisa ayaan helayaa, Yuusuf baa iisoo shiira yidhi. Nacam, Yuusuf baa iisoo udgaa yidhi. Lowlaa an tufaniduun, haddaadan cantatab igu xukumaynin. Wuxuu yidhi awrta markay soo baxdayba Yuusuf shirkiisa iisoo shiira yidhi, Misr ay ka soo baxday. Laakiin haddaadan dhehaynin niya waa isku dardarantay, waxaad kale ogtahay ma laha, saa Yuusuf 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 ugu haysay, had waxaad bakeentay miya waa isoo shiira. Warkaan haddaadan igu xukumaynin ninkaa waa isoo udgahaya ayuu yidhi. Waana dheheen maqladay. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi alla baan ku dhaaranee, innaka adiga la fii dalaalika baadidaada dhexdeedaad ku sugan tahay alqadiim iyo horraysa. Laa ilaaha illa wallaahi waa dhunsantahay dheheen. Baadidaadii umaas ku sugantahay dheheen, haddana waa isoo shira ma bilowday ka dartii warkaan ay la yimaadeen. Waa nabi, innii aclamu maa laa taclamuun buu hor u soo dhahay. Yaa bunaya wiilashaydiyow, idhabuu baxa oo fataxasasuu raadiya min Yuusufa, Yuusuf soo raadiya ayuu yidhi, iyo wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu ha quusanina min rawxillaahi, naxariista Ilaahay ha ku quusanina, innahu amari sha'nihi laa yay'asuu ma quusto min rawxillaahi, naxariista Ilaahay kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, qolo gaale ahu mooye. Falamaa goortii dakhaluu galeen calayhi Yuusuf korkiisa ay u soo galeen, ayaa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha alcasiizu, casiizow, masana waxaana taabtay anaga iyo wa ahlana ahalkaynaba adduru dhibaato ayaana taabatay, waji'naa waxaan la nimid bibidaacatin badaaca taasoo musjaatan liidato, la tarcinayo ama la reebo, badaaca yar yacni, ee fa awfi oofi lanaa annaka alkayla beega, watasadaq sadaqaysa ayay ku dhaheen, calaynaa korkaa nagu sadaqayso, ina Allaha alle yasjii wuu abaalmariyaa almutasadiqiin kuwa wax sadaqaysto. Qaala wuxuu yidhi hal calimtum ma ogtihiin maa facaltum waxaad ku suubiseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii id waqti antum adinku jaahiluuna kuwa jaahiliin aad ahaydeen. Qaaluu waxay dhaheen a innaka adigu la anta adigu Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi ana anigu Yuusufu Yuusuf ayaan ahay, wa haada kana akhii walaalkay way, qad mana allaahu Ilaahay waana galadaystay xaqiiqee calaynaa korkayna, innahu amri sha'niyi man.